Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedin wacala ali Maxamedin wasaxbi wasalam. Waxaan halkan doonayaa inaan xoogaa yaroo mahadcelina ka sameeyo iyo waanaba isugu jirta, maxaan ku dhahdaa, bulshada reer Hargeysa ama dadka reer Somaliland gaar ahaan. Waxaan marka u horreysaa ka mahad celinayaa, maxaan ku dhahdaay, buuggii laga qoray Cabdi Iidaan Faarax ee dadka reer Hargeysa ama dadka reer Somaliland baa sidii ay u soo camireen ee u soo buuxdhaafiyeen. Waan kaa mahad celinayaa aanay buuqii qaylo toona yeelanin. Xoogaa yaroo canaanana waxaan u samaynayaa siyaasiyiinta waddanka ka talisa oo, maxaanku dhahdaa, baryahan dambe waxaa nagu soo kordhaya in madasha la isugu yimaado, maxaanku dhahdaa, haddii meel xaflad meera ay tahay, xafladda la isugu yimaado, ay siyaasiyiintu waxyaaba aan dadka dhegahooda nadiif ka dhigaynin ay maqashiyaan dadka reer Hargeysa ama dadka reer Somaliland ee shacabka xalaasha ah. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta waxyaabaha dhegahooda dadka wasakhaynaya ilmareyaalo ha laga daaya baan leeyahay, oo iyaan magaranaysaa dee lagu yooyootamin meelaha xafladaha noocaasa. Aad iyo aad baan uga xumahay habeenkii buuggii Cabdi Iidaan Mansoor xafladdiisu ka dhacaysay niman siyaasiyiin oo halkaa wax isaga waan aad baan uga xumahay in siyaasiyiintii dee reer Somaliland ugu waaweyneed ay magaranaysaa isku weeraraan xafladaha noocaasa, oo dadkuna, maxaanku dhahdaa, shacabku ahina dee dhagaa laga wasakheeyo iyo jiilasha cusub ee soo koraya. Taasoo qura maaha, baryahan dambe waxaa soo badatay xigta aaskii. Waxaan ogaa suldaanka sidii magaranaysaa laysugu weerarayey ee, maxaanku dhahdaa, lagu tartamayey. Inkastoo aan dadka u mahad celinayo oo xataa suldaanka Ilaahay u naxariistay sidii fiicnayd ee ay u sagootiyeen meydkiisa, Ilaahay u naxariisto Suldaan Barre, suldaankaygii ahaa. Maxaan ku dhahdaa, haddana kamay madhnayn competition in tartan loogu jiro qaab xisbiyeysan. Marka arrimaha noocaas oo kale dee in meydka laga dayo, dee kanba meyd buu ahaa, Cabdiidan Faarxaba meyd buu ahaa, in loo duceeya unbay ahayd oo taariikhdiisana la sheego. Laakiin may ahayn in laysdul taago oo xisbiyo maanta magaranaysaa aan xataa qaarkood Cabdiidaanba garanayni ay isku weeraraan oo magaranaysa dadka isku aflagaadeeyo. Aad baan ka xumaaday. Marka taa waxaan leeyahay, waxaa ka mid oo kale salaadiinta dhaqanka ayaguna qudhoodu meelaha xafladaha ahee meherada iyo waxaas ayaguna caadaystay inay magaranaysaa ayagoo dana magaranaysaa xisbiyeed ay ka muuqdaan ka dhadhamayaan in ay wax isku weeraraan. Marka waxaan taasi waa dhaqan lagu cusub oo meelaha magaranaysa xafladaha ah ama aaska ama de magaranaysaa in buwaagta lagu xuseeyo in laysku weerarta aad baan uga digayaa. Laakiin waxaan si aad iyo aad iyo kal iyo laaba u hambalyaynayaa dadweynihii ka soo qayb galay labadaa munaasabadoodba, munaasabadii aaskii suldaanka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, anigoo ah xildhibaankii beesha, maxaanku dhahdaa, ay marxuumiintaas ka soo jeedeen. Dadkii waan mahad celinayaa, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr, waana calool aanu idin hayno. Dadka reer Hawd ama reer Balligubadle ama Axmed Dhagaxbana waxaan leeyahay, war dadka reer Somaliland wayna jecel yihiin, way ka muuqataa dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, siday inoo wataan. Dadkana innaguna aan dhowranno. Maxaanku dhaha, doorashooyinkaasina haddii ay yimaadaan oo ay dhacaan, dee urur baynu ku leenahay, ururkeenna waa laynala soo saarayaa oo dadku wayna wataa. Odaygeenna inaan waxoogaa u yar magaranaysa madax u yar taabanno, dee aan ururkeenna la soo baxno, weel weeyaan aan weelkaana weelaysanno. Dadkana waa xaflagaadaahina yaanay naga bixin, inkastoon laynaguba aqoonin beesheenna oo dadkayga aan anigu aad iyo aad ugu mahad celinayo, oo maxaanku dhahdaa, marka layga bilaabo xildhibaanadayada, salaadiintayada, saraakiishayada, siyaasiyiintayada, dhammaan waxaanu dheerrahay saaqa kale ama Somalilandba koofiyaddayadu waa nadiif. Marka waxaan leeyahay koofiyaddeenna iyaynaan iska wasakhaynin. Taana intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan xasuustay oo aan ayagana si gaara ugu mahadnaqaya, aan halkan uga mahad celinayaa beesha Dhulbahante oo aaskii suldaanka inkastay Somalilandba ka soo qayb gashay, haddana beeshaa Dhulbahanteen awowga u nahay oo si mug iyo miisaan leh u yimi, hadday ciyaalkoodii tahay iyo hadday golayaashoodii tahay iyo haddii ay guurtidoodii tahay iyo hadday waxgaradkoodii tahay iyo xigtaa hadday dumarkoodii tahay, aan noo kala hadhi maalintaas. Ayagana si gaara ayaan reerkaana ugu mahad celinayaa. Intaasun baan ku soo koobayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.